Iskuulka Sheekh Mustafa Orphanage oo loogu talagalay in wax lagu baro caruurta agoonta ah ayaa laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Iyadoo ay xaaladda waxbarasho ee dhallaanka Soomaaliyeed ay tahay mid adag, gaar ahaan carruurta agoonta ah iyo kuwa ka soo jeeda qoysaska danyarta, ayaa dugsigani carruurta agoonta ee Sheekh Mustafe, oo ah iskuul loogu talagalay in wax lagu bara carruurta agoonta ah ee Soomaaliyeed, waxaa laga hirgeliyey gudaha magaalada Muqdisho. Xarunta dugsiga Sheekh Mustafa Orphans School oo aan booqannay si aan wax uga ogaano xaaladda ardayda agoonta ee ku sugan iskuulkaasi, ayaan waxaan kula kulannay arday ka kooban wiilal iyo gabdho agoon ah oo iyagu ay aad uga muuqato siday ugu baahi qabaan inay helaan waxbarasho iyo weliba gurmad kale oo dheeri ah, maadaama ay yihiin agoon ka soo jeeda qoysas aad u danyar. Iskuulkani ayaa ka kooban dhowr fasal oo qaarna ay wax ku bartaan wiilasha, qaarna ay wax ku bartaan gabdhaha, waxaana intaa dheeri ah fasallo bannaan oo u baahan in la qalabeeyo. Ardaydani ayaa u baahan inay helaan qalab ay kaga faa'iidaystaan waxbarashadooda iyo weliba caawinaad weliba oo ka taageeri kartaa sidii ay si dhammaystiran uga faa'iidaysan lahaayeen mustaqbalkooda si lamida jiilasha kale.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Qaar ka mid a ardaydani carruurta agoonta ah oo aan kala sheekaystay noloshooda ayaa qaarkood waxa aad dareemaysaa xaaladda adag ee dhinaca nolosha ah, hamiga ay ka qabaan waxbarashadooda iyo weliba muhiimadda ay u leedahay gacan weliba ay ka helayaan walaalahooda Soomaaliyeed.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ardaydani agoontaha ee Sheekh Mustafa Orphans School iyo weliba agoonta kale ee Soomaaliyeed ee waxbarasho la'aantu ay ku haysato gudaha dalka ayaa waxay iyagu ay dhowrayaan caawimaad ay ka helaan walaalahooda Soomaaliyeed, taa oo ah mid lagama maarmaan u ah jiritaanka jiilka soo koraya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.